Fanaanada ku raadraac hal lakab oo dibadda ah iyo saddex lakab oo gudaha ah adigoo isticmaalaya calaamadda ama jeesto sida maradan oo kale. Sida ka muuqato magaca, lakabka waxa uu ku yaalaa gudaha suufka, marka ma arki kartid. Laakiin lakabka dibadda ayaa ka muuqda bannaanka, marka haddii aad rabto inaad samayso suufyo qurxoon, waxaad dooran kartaa inaad ka raadiso hal qayb oo lakabka sare oo naqshad aad jeceshahay ah. Laakiin qaybta labaad waxaan kula talinayaa inaad nadiifiso naqshadda, maxaa yeelay tani waxay noqon doontaa meesha dhiigaadu ku dhex qulquli doono. Horay u soco oo raadraac qaabka suufkaaga.